Anigu waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cabdulaahi Nuur, dadka sida badanna waxaa laigu kasi Cabdi Burug. Waxaan ahaa odayaashii Burra, eldersta kore, eldersta hoose. Waxaan u malayna meeshan Burra aan degannahay, aan joognay, wax badan baa dhallinyarada lagu eedaynay. Madhoogo markaad fadhi dhigteen ama meelo badan fadhi aad dhigtaan, waxaa la lahaa dhallinyaradaas oo hebel uu wato, dhallinyarada ayada ah yaa dhib wadaa. Odayaal haddaan naho, wakhti badan baan arrintaa iyada ka fariisannay oon lahayn arrintaa iyada ah dhallinyarada ha nagula yeero iyo ninkan laleey wuu wataa. Hadday sidaa ahayd, Axaddii hadda aan maanta taagannahay ayaa la yidhahday arrinta aan isu imaanno, dhallinyaradii ha lala fariisto. Dhallinyaradaa waxaa la sheegaya inay 31 ruux ay ahayd. 31-gu waan u baahannahay, waan la fariisanaynaa, sidaasaan ogeyn. Horta meeshanay waxaa ka jirtaa waxya aan afkeed la kasaynin. Anigu maalintii Bangal la aaday oo fadhiga Bangal uu jiray, yaa waxaan u malaynay dadkii xagga u qalab qaataan ku jiri. Ani iyo nin saaxiib aan nahay ayaan dhahay, "Niyo, waxaad yeelaysaa, gaariganaa bannaana, gaariga nin Bakar Yuusuf la dhaho walaalkay ah, gaariganaa bannaana, gaariganaan raacaynaa, soo baxa." Gaarigaas haddaan raaca, meesha aan tage maalinkii waxaa la yidhi ninkanayda oday difaac u waay. Gaarigii Bakar ninkii ii diiday, gaariguu rabo inaan raaco asaa sheegi. Marka fadhigan maanta markaa u soo noqdo, waxaa la lahaa nimanka ayaga inteen ka helnaa? Nimanka ayaga ahaa yaa la helay maanta. Way imaadeen, way soo ajiibeen odayaashooda. Meeshan hadday imaadeen, shir gaaroo meeshaas chamber ah la qaatay. Chamberga la qaatay waxaa la yidhaahdee hadduu hebel niila socdo niilama fariisanayno. Horta waxaa jirtaa meeshanay arrin waxaa jirtaa oo dad uqdad isku qabo ah, dad uqdad qabaa jira horaan iyo ma aragtay ninka kale hadduu wax ka waaye waa walaalkiisa, maalin buu ka heliye. Waxaa fiican inuu ma aragtay uu ma aragtay uqdad uusan qaadana fiican. Marka dad badanoo uqdad qabo, odayaashayna waxay noqonnay dad uqdad qabaan noqonnay. Uqdadaasay in layska saaro ayaa fiicneed. Hidaay gaaraa loo fariistay, waan u tagay, gaar u tagay, waxaa la dhahay dad oo waxaa nugu jiraa oo nimankaa ka mid ahee sir buu naga geyni. Sida haddii la dhahay aniga waan u dulqaatay, waa iska fadhe. Egaan iska fadhe, Cabdikalow yaan ka baryay nafaas. Nafaaskii buu u siiyey. Nafaaskii hadduu u siiyey, waxaan dhahay, "Nimayo, waxaa idin weydinhayaa meeqaan beri oon lahayn nimankaasaan raadsanaynaa. Nimanka ayakeen hadduu maanta Ilaahay soo sahlay, oday laba isdishuu xalinaaye, maanta inay lala fariisan waayo maxaa ku keena waay?" Waxaa la yidhi arrintaa iida ah intuu qof fulaan la socdo lama fariisanayno. Ana waxay ila tahay meeshan wax la marasa saaraya ma jiro. Arrintan iida ah waa arrin oo maaragtay laga fariistay oo loogu talagalay Wardey in lagu kala geeyo. Wardey haddii qalad jiro, maalintaa Bangal aan tagnay nin fadhi uu leeyahay nin kale ka kor imaaday, maalintaa weli unbaa laisku dilin. Oday hadduu qalad uu wax dadka maaragt qalad uu saxa hadduu saxaayo, maalintaasuu sixi lahaa oo nimankaa nimanka ka kor imaadeen yuu dhihi lahaa, "Nimayo, waa qaldantiine, maxaad saa u samaynaysiin?" Dadka inuu barna waad saxantaa la dhaho oo qaladkiisa la qariyo, barna ma aragtay saxnaashada uu saxnaa la qariyo, waa qalad waay, way xun tahay. Ani waxay ila tahay horta maanta wuxuu ku joogo odayaasha waxaan u sheegayaa elderski Faw baana aniga Duqaliif, Duqaliif asagana waa ree Hoola, anna waa ree Burra. Maanta wuxuu ku joogo taasaan idin sheegahayaa. Midda kale waxaa idin leeyahay habkanaydu dad laskuguma keeno. Odayaal baa tihiin, waxaan idinka baryahayaa maanta wuxuu ku joogo inaad isku noqotiin oo nimankaa meel laga gaaraa waa kaad la eedeene oo wax nii imaado aad la eedeene aad la heedeen nimankaa waa la'naha aa la heedeene, Ilaahay baa nii keenee inaad la fariisatiina. Hadday qaldan yihiin aad qaladka u sheegtiin, hadday saxan yihiinnana saxnimad aad ku soo raacdiin. Marka wax badanoo qaldan wuu jiraa. Maalin walba aroosyo intii la imaado inay laisku cacaayo oo maarata isku cabaareeyo, arrimahaas iyaga ah yaa iska jiraan. Nimankaas ayaga anahana saa samayn hayana lama dhihayo qalad baa qabtaa. Marka haddii oo wiilkey uu xun yaho, wiilkaa uu fiican yaho, sidaa cidna laguma wadaayo. Ani waxay ila tahay odaydaa nagala soo gale, hadday xal keenaanoo arrinta ay dhahaan waan fariisanaynaa, annaga kale waan ka joogaynaa, hala fariistaano dhallinyarada ay u yeerteen.
Haddaysan ahayn, waan ka tegaynaa. Wardayna 95% way arkaysaa meeshii jid ka jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.